Waa markii saddexaad ee ciidamada Somaliland degmada Laascaanood ka soo baxaan. Ummadda reer Somaliland siyaabo badan, maskax iyo muruqba, dib baa loogu noqon jiray mar kasta. Tanina tii kama duwana. Haddaynu cududda iyo caqliga midayno oo talo isugu nimaadno oo inteenna kale u midowdo, sidii aynu mararkii hore ugu noqonnay un baynu ugu noqonaynaa. Ee dadku waa inuu fahmaa uun in waxaani wax soo kaca kufayey oo marba wakhtigeeda soo qaadanayay ay ahaayeen. Kollay haddaa halkan imaaddo, waan wasiirkii warfaafintana ahay, deegaanka berigana ka soo jeedo, dadka waxaa laga yaabaa inay qofba uu wax isweydiiyo. Siyaasadda Somaliland kacakufka iyo maalinba inay jawi qaadato muddadaa dhowr iyo 30-ka sannadooda ee aynu joognay waa wax caadiya oo bini'aadanku uu soo maro. Gobolkaas Soole maanta dhibaatooyinka ugu badani ka jiraanna marar badanna wuu wanaagsanaa, marar badanna sida uu maanta yahay unbuu ahaa. Intii aan anigu Somaliland ka shaqaynayey, Calaa Cabdullaahi Darawal baa hadda halkan raggii aanu xogaalka isla ahayn ka tegey,